Dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeeda wax walba hays. Hadday tahay markii ugu horreysay, xayisiinta wax walba ka horreysee. Yaa waxaa la yidhi durbaan ama gacalkaaha kuu haya ama garabkaaga ha ku jiro, ma garateen? Marka hadda anaa isu haayee, waxaan leeyahay soo dhawaada barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay, share-ka iyo like-ta isii. Haddii aad ila joogtana, share garee oo like garee oo sii faafi. Aada ii baana kaaga mahad celinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Nadiifo Qaran maalmahan sidii hore ma aha. Howlaha iska badan, waxyaabo badan baa iska jirjira. Marka mashquulkiyaa batay. YouTube-ki sidii hore, YouTube-kaanuna dabeecadiisaaba aho haddaan mar kasta wax soo gelin, maalin kasta laba video, saddex video aan soo gelin, lowgaasuu iska noqdaa. Marka dadkaygaan ku rajo weynahay inay maaragtay xabadda aan kusoo tuuro ii faafiyaan, insha Allahu tacaala. Sababto aniga kan live ma aha, live kalaan leeyahay. Kanna waxaan ku gudbinayaa waxa weye waa wax muhiima iyo wax aan isleeyahay dadkaa way fiican yihiin. Marka waa midaas, waa midaa. Walaalayaal, soo dhawaada. Horta kow aan isu ducayn. Shar baa socda, fidnaa socota, dhibaataa socota, meel ay inoo dhaaftana ma laha dhibaatadaas. Haddaad ogtiin iyo haddaydna ogeynba, kolley dadka yaga miidiyaha ku jiraa wax badan baan ognaa, wax badan baan naloo soo diraa, wax badan baan ka warhaynaa. Laakiin khatartii ugu badnayd baa hadda socota. Khatartii ugu xumayd, ugu xumayd, ugu khatarsanayd baa hadda socota. Oo maxay tahay? Waxa weeye waa wax adduunka sharci ka leh oo qofka xataa dadka sameeyaa ay leesano u qaataan. Inta badanna gaaladaa samaysa. Qofkii aan intaa midna u marin oo leesanka u haysano, sharci u marinna, waa arrin xun oo khatar ah oo haddii lagu qabto bes ah. Midda labaad, dadkeena muslimka waa arrin xaaraan ka ah. Waa arrin ah in maanta aynu inagu soo badanayso xumaantii. Xumaantii awal waxaynu joogi jiray wax yar oo iska basiida, wax yar oon macno lahayn. Anigu Nadiifaa lay dhahaa, waxyaabahaas oo kale ma jecli inaan dadka maaragtay si ay u raadin. Sababta hadda xumaantii baa la jecel yahayo, haddaad wax sheegto waa lagu yaacayaa oo xumaan ay tahay. Haddaa laakiin wanaag sheegto, waxa weeye lama rabo. Haddaa dhahdo wax xun baan hayaa, qof kasti waa kusoo wacaya: "Isoo dir, xaggee ku aragtay, aan kula arko, waa la sheegayay." Taleefonkaagu jam buu noqonaa. Wanaag ma ka hadlaysaa iyo sidee isu badbaadinaa iyo sidee dalka u ilaashanaa iyo sidee cadow isaga qabanaa, sidee xumaanta socota uga hortagnaa, sidee diinteenna u ilaashanaa, cid rabta male. Qof kasta wuu kaa yaacaya. Intayna hadda ku jirta waa yaacaysiin, hadda xoogaa baad soo noqoteen, haddana waa yaacaysiin. Qof kasta wuxuu fiirinayaa waxaa laga hadlayo wax muhiima. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay, waxay ogyihiin dadkan, qofkan markuu meesha soo galo wuxuu rabaa in la dhaho hebel intaasaa daawatay, hebel fidyowgiisi intaasuu maraya, hebel halkaasuu gaaray. Kuma helayo marka wax iska wacyigelin bisiida kuma helayo. Laakiin taas marka waxay keentay qof kasta inuu xagga xumaanta u bato, wax keliya laga hadla inay noqoto xumaanta, waxa keliya lasoo qaato inay noqoto faxsharka iyo kashifaada iyo dhibka. Maalmo dhoweyd xanuun inagu badnaa baynu ka raysanay oo intii maaragtay Facebookuna uu sharciga xoogaa wax ka qabtay, YouTube-kuna dee wax ka qabtay, xoogaa waan ka raysanay. Tiibaa hadda soo noqotay. Horta meeshan la dhaho TikTok waa lagu ba'ay oo waa lagu hoogay, isaga iyo Snapchatkaba. Anigu TikTok ma lihi oo ma isticmaalo TikTok. Dadka TikTok gale oo macnaha TikTok u furan yahay ma ihi, laakiin waad arkaysa, ciyaalkayguna ma laha, laakiin waad arkaysaa, waa lagu soo dirayaa, WhatsAppka lagugu soo diraa, Messengerka lagugu soo diraa, ilaa maadaama dad badan baad ku xiran tahay, wixii xun oo ka socdoo dhan waa lagugu soo diraa. Dhibka ina haysta hadda, walaalayaalow, wax xumaantii baa inagu badatay, weliba macsidii iyo maaragtay fusuqii baa inagu soo badanaya. Awal haddaad arki jirteen hooyo ama gabar yar oo si maaragtay loo haysto, hadda wax dhaafsiisan male. Ciyaalkii baa ku jira oo odayaashii baa ku jira oo nimankii naagaysqa baa ku jira oo wax baxsan malaha.
Arrintaas marka waa khatarteeday leedahay. Wax badan baan arkay oo la iisoo diron hayaa, arrin naxdin laana socota. Inima dhahay hadda waxaasaa socda ama kanaan arkay, because waa ogahayo Nadiifaa sheegto waa lagu yaacayaa. Ma rabo marka in intuu qof raadiyo magacaas aan sheegay ama meesha aan dadka iisoo diray ama arrintu meesha ka buuxdo inaad ku yaacdaan oo qof aniga intuu fikradda iga helay aaday dembigiisa inaan wax la qaybsado ma rabo. Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeedu, aabbayaasha Soomaaliyeedu, anuu ciyaalka lama hadlayo, sababto ciyaalkii waxaa la yidhi meel geeli dhaqaaqay dhallaankii maxaad moodaa? Ciyaalka inagii baa dhaqaaqnay, innagii mar haddaan dhaqaaqnay iyaga way dhaqaaqeen, eed ma laha. Laakiin waxa keliya oo aan la hadlayo waxay tahay, war hooyooyinka, aabbayaasha, nimanka naagaha qaba, naagaha la qabo, bal la garay kii maaragtay guur aan haysan isaga nafkiisu inuu guursadaa u dhaanta. Intaan waxaa arkay aad ku kacaysiin. War Soomaaliyey, hal aynu joojino inaynu gabdhaheenna ya iyo xumaanta aynu aragno aynu faafino ama aynu ka dhigano business ka dhigano oo gabdhihii soo qaadano oo arrintii buunbuunino oo gabadhii cayno. Ma jirto, gabar keliya maaha sheekadan. Hadaa ka war haysaan iyo dadna ka war, arrintan gabar keliya maaha. Oday baa ku jiro oo xaas baa ku jiro oo wiil yar baa ku jiro oo mid dhexaa ku jira. Laakiin maanta aniga arrinta aan rabo inaan inii gudbiyo waxay tahay, ama qaata ama ha qaadanina, laakiin allahuma balaqtu, arrin khataraa jirta walaalayaalow. Xumaantaas sidaan uga hortegi lahayn aynu ka tashano. War war war, sidanu si soconaysa ma ah. War inagu muslim baynu nahay, war Soomaali baynu nahay. In maanta heerkaa aynu gaaro, xumaan heerkaa ka gaaro, waxa keliya aan daawanaa xumaan noqdaan, waxa keliya aan faafinaa xumaan noqdaan, burburkeenna ka shaqayno, inta keliya dhibaatadeenna keliya ah aynu xoogga saaro. Walaalayaalow, arrintaasu arrin wanaagsan ma ah, arrintaasu arrin wanaagsan ma ah, arrin ina anfacaysa maaha, arrin maaragtay diin ahaan inoo fiican maaha, arrin bulsho ahaan inoo fiican maaha. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo almiino guursada. War sidan waan ku dabargo-aynaa, war sidan waan ku dabargo-aynaa. War lacagta aad ku bixinayso wax aan waxba kuu tarayn, waxaan waxba ka faa'iideyn, cara Allah iyo naclad iyo dembi iyo aakhiro iyo adduun lagugu cadaabo, waa lagugu cadaabayaa. Ogow lacagta aan waxa aan arkay aad ku iibsato. Dhalinyaradan la hadlaya anigu, hooyo iyo aabe iyagoo isqaba ama reer ah, iyagiba fusuq mid walbiba dhinac u aaday lama hadlaayo. Dhalinyaradan la hadlaya, dhalinyaray ogaada, markaad meeshii aan arkay intaad gasho ama waxaan arkay lagugula soo xiriiro yaa ee lagu yiraahdo halkan hoo oo soo gal, oo aad $1000, 700, 600, 500, 250 aad ku bixiso, ogow lacagtaas wax aan cadaab ahayn oo aad ka faa'iida male. Ogow wax kaloona cadaab ahayn oo arrintaa aad ka faa'iida male. Maalinta qiyaamana iyadoo dhimbila baa maalin walba lagugu dhejinaya. Ilaahay u toobadkeen. 600, kunkaaga doolar, labadaada kun ururso, ku raadso guur. Xataa Ilaahow may ahaato islaan may ahaato, mid ku rabta haddaa hesho guurso oo ku dhowro shahwadaada iyo himadaada ku raadso, adiguna ku badbaada, cadaabna uga badbaada, xumaanna uga badbaada. Laakiin walaalayaalow sidan, war ummad yahay, waraawo culimadii, war maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War culimaduma waxay ka hadashaa gabar heesaysa? War culimaduma waxay ka hadashaa dhiigga iyo dadka laysku fidnaynayo? War waa maxay sidan? War Soomaaliya sidan waa maxay? War dhalinyaro, Ilaahay ka baqa. Dhalinyaro, noloshan adduunku waa dhalaal. War xumaantan socota aynu joojino. War gabdhow, war wixii Ilaahay kuu asturay bannaanka ha keeni. War ninow, gurigaaga adoo haysata, war nimanka naagaha qaba, naagaha nimanku qabaan ee waxaan arkay samaynaya, war waa maxay? War Ilaahay ka baqa. War indhihii baad naga rideen oo waxa weeye waad nala oo cadaab baad nagu rideen, because iyagoo adoon ogeyn baa fidyo ordaya kuusoo dhici dalaq, adna waad furi. Markaa furtana wax indhahaaga, indhihii baa la beela kulli, okiyaala la wata. Waxa okiyaalaha noo xira wax kale maaha, waa xumaanta baas ee maalin walba luqyada nolo kusoo diraya ee wac markaad siiso indhahaaga iyo nuurkaaga la tegaya. War Ilaahay ka baqa. War ummadda ha halaynina. War kii aan xumaanta raadinayn oo aan rabin inuu meelahaas galo, mid baas baa luqa kuugu soo diraya. War waxyaabaha qaarkood wax laga hadli karo ma ah, war wax lasoo bandhigi karo ma ah.
War dadkan businesska ka dhiganayo, Ilaahay ka baqa. War raggii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee iyaguna qiimahooda ilaashan jiray, gabdhahoodana qiimahooda ilaalin jiray, war maxayna ku dhacay? War maxay tahay sidan? War waa maxay markii wiil Soomaaliyeed uu u istaago inuu business ka dhigto, markii rag Soomaaliyeed ay u istaagaan inay business ka dhigtaan gabdhahoodii, guryahoodii, mid la qabo iyo midaan la qabin iyo mid dhalatay iyo midaan dhalan, ninkiina sidoo kale u noqdo? War maxay tahay waxa aynu helayno? War maxay tahay faa'iidada aynu ka helayno oo aynu ka weyno wanaagga? Walaalayaalo, anigu waxma inay faahfaahinayo, laakiin kolley inta bulshada igula jirta miidiyahana way ogtahay, inta kale aan ku jirinna way ogyihiin, waa la diraa. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. War dhalinyaro jooga, war hooy jooga, war qoys kastoo, war guryaheena aynu ka warhayno, war ilmaheena aynu u noqono. War naagaha nimanku qabaan ee nimankoodiina meelo kale aadeen, naagahoodiina meelo kale aadeen, war naag haddaa tahayna ninkaaga ugu oo isaga keergaree oo la soco su kuugu fariisto ood xumaan iyo caro uga badbaado. War xanuunada socda miyaydinaan ka warhayn? War miyaydinaan ogeyn hadda Minneapolis dadka ugu badan oo cudurkan faafaa uu haayo Soomaalida weye? Daawadana ma qaataan. Maantana heerkaan aragnaa macsi ka maraynaa. War Ilaahay ka baqa. War ragow, guryihiina ku ekaado. War dumarow, guryihiina ku ekaado. War ciyaalow, ha ku lugo-inina waxaan. War walaalayaalow, sidan inama anfacayso. Anigu allaahuma balaqtu, ama daawo ama ha daawanin, laakiin khatar baan arkaa. Khatartaanna waa midaynu sabab u noqonay. Waxa keenay heerka inaynu garo businessyo u furanno oo ka baayac mushtarana waxa weeye innaga xumaanta kaliya jeclaana, because ma rabno intaa hadda aan ii sheegayo. Bal intaad daawato oo wax isweydiiso oo gurigaaga dib ugu noqoto ma rabtid. Laakiin haddaan hadda fideoyada iyo magacyada iyo gabdhaha iyo balaayada socoyo ragga aan soo bandhigo, fideogaasu popular buu noqonaya, because xumaantaa la rabaa. War Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno. Khatar baa jirta, walaalayaal. Waxaan inii sheegayaa arrin wiigan waxaa socda, wax Ilaahay inaga shartiray, wax Ilaahay inaga shartiraa socda. Arrintuna way ka weynaatay gabar la wadwado iyo habar la wadwado iyo way ka weynaatay. Hadda meel inoo hartay yar iyo weyn, famil iyo midaan famil ahaynba ma jirto. Walaalayaal, sidaynu uga hortegi lahayn iyo sida bal aynu wax isugu weydiisan lahayn, inta caqliga loy bal aynu ka wada tashano. Bal arrintaas sidaan uga hortegi karo iyo sida anigu si aan uga hadlan garan lahay. Been niima sheegayo. Arrinta aan arkay wiigan yaa inkastoon iska mashquulsanoo wiigagan aan mashquulkaygu iska batay, haddana waxyaabaha la iisoo diray iyo waxa aan hayo, walaalayaal, saan uga hadlo waa garan lahay meel aan ka abaaro, because mar waxaa jirta talo farahaaga ka baxayso. Talo faraheenna way ka baxday. Aniga kolley talo farahayga way ka baxday. Bal tale ila soo wadaaga. Sidee baynu dadkan intiina miyirka qabtay, sidee baynu sidan khatar waaye aynu uga hortegi karaa? Sidee baynu isu wacyigelin karaa? Sidee baynu ilmaha u badbaadsan karaa? Sidee baan guryahan dhisan oo haddana kala socda aynu u ilaalin karaa? Bal intaasaan rabaa taladaas, bal siday kula tahay ila soo wadaag. Intiina rabta bal fideogan daawo, bal wax isweydiina. Walaalayaalo, xumaantaba waad u fadhiisataane, bal daawada 13-ka daqiiqo, wixii aad fahanto iyo wixii talo aad hayso oo wanaag ku saabsan oo ilaalinteena ku saabsan, because waa innaga waxa is ilaalinaya. Gabar Soomaaliyeed baanahay, hooyo Soomaaliyeed baanahay, iyaal Soomaaliyeed baan haystaa, adiguna ila mid baa tahay. Guryihiina waa socdaan hadda, guryihii dhisnaabaa kala socda, ciyaalkii baa faraha ka baxay. Sidee uga hortegi karaa? Ma sidan baa inoo dana inaynu xumaanta keliya ka baayac mushtaro, mise waxaa inoo dana inaynu caqli la nimaano? Bal talada idinkaa inay daynayaa. Hadalkayga waad arkaysiin maanta meel uu ku aadan yahay, waan isku dhex yaacsana, because wax aan ka yaabay oon ka naxay baan arkay. Idiguna bal saa u aragto ila soo wadaag. Hadduu ku anfaco oo aad u malaynayso wax ummadda danu ah, wax gurigaaga danu ah, wax aniga dani ah, wax dhallinyaradeenna danu ah uu yahay, aad ka dhex aragto ood ka dhex fahantayna, walaal faafi, siina sheergaree, fikradaadana ila soo wadaag. Haddaadan u arkin ee aad u aragto wax aan fiicnayn oo ku anfacayna, thank you so much, meeshiisa ha iska yaallo. Waa walaashii Nadiifa Qaran oo ini leh in musiibaa socota. Ilaahu musiibada naga badbaadi. Wallaahi wax aan ka hadallo ma garanayna. Ilaahu musiibada naga badbaadi, Ilaahu na xafid, ilmahana noo xafid, dalkeenana noo hagaaji. Waa ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.